Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku qaabilay safiirka Jamhuuriyadda dalka Shiinaha u fadhiya Soomaaliya. Kulanka ayaa qeyb ka ahaa dadaalada lagu xoojinayo xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal, gaar ahaan dhinacyada amniga, difaaca iyo horumarinta awoodda hay-adaha dowladda. Intii uu kulanka socday, labada mas-uul waxay si qoto dheer uga wada hadleen xaaladda amni ee Soomaaliya iyo howlgallada ay dowladda federaalk Soomaaliya ku ciribtirayso kooxaha argagixisada. Waxaa sidoo kale la falanqeeyey sidii loo xoojin lahaa iskaashiga labada dal ee ku saabsan tababarada ciidamada, dhismaha awoodda hay-adaha amniga, isdhaafsiga khibradaha iyo taageerada farsamo ee lagu horumarinayo waxtarka ciidamada qalabka sida. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa markaasi ugu mahadceliyey dowladda Jamhuuriyadda dalka Shiinaha taageerada joogtada ah ay la garab taagan tahay Soomaaliya, isagoo si gaar ah u xusay mowqifka cad ee Shiinaha ee ku aadan ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Wasiirku wuxuu tilmaamay in Soomaaliya ay qiimeyneyso doorka Shiinaha ee taageerada nabadda, dib u dhiska iyo horumarinta hay-adaha dowladda. Danjire Wang Yu ayaa dhankiisa xaqiijiyey in dowladda Shiinaha ay sii wadi doonto taageerada ay siiso Soomaaliya, isagoo carabka ku adkeeyey in Beijing ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada difaaca, amniga iyo horumarinta awoodda hay-adaha qaranka. Wuxuu sidoo kale sheegay in Shiinuhu uu garab istaagi doono dadaalada dowladda Soomaaliya ee lagu xoojinayo nabadda waarta, xasilooni iyo sidoo kale horumar. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad ku saabsan si ambaqaadida wadashaqeynta labada dal, iyadoo la isku raacay in la dardargeliyo iskaashiga istaraatiijiga ee Soomaaliya iyo Shiinaha si loo xoojiyo amniga, loo horumariyo awoodda ciidamada, loona taageero dadaalada lagu xoojinayo xasiloonida iyo dib u dhiska dalka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.